Okay, dhinacay waxaa fadhiyo qof aa wada taqaaniin oo caan caan dhalay, magaalada Muqdisho kasoo noqday governatorihii ugu horeeyey ee gobolka Banaadir. Dhinacay waxaa fadhiyo Jacfar Amiinullah Maxamed Sheekh Jamaal Jibiye. Sheekh Jamaal Jibiye aa awoow u ah. Marka dabcan marka Sheekh Jamaal Jibiye aa maqashid, Jamaal Jibiye markaa maqashid, taariikhda waxaasa kugu soo dhacay waagi Talyaaniga iyo taariikhda oo dadka deegaankan kasoo jeedo, taariikhda ay ku lahaayeen Soomaaliya. Marka maxaa diidaa marka duriyadiisa ama dadkii oo faraciisa ah inaan yani dhiirigelin inay deegaanka hal iyo laba ay u dhahaan? Jacfar, dhiirigelintaada kaaga aadan deegaanka si soo laabashada dadka iyo nadaafadda inay.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم، أما بعد. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay horta inaan imaado Gandarshe. Gandarshe mana aha markii ugu horreysay aan imaado. Anoo yar ayaan joogi jiray. Sida oo walaalkeena isku tashi uu sheegana, waxaa waaye waxaana dhalay Sheekh Jamaal Jibiye oo ah duqii magaalada Muqdisho ugu horeeyey oo nin Soomaali ah inta u dhexeysay between 1956 to 90 to 60, 50, 56 to 60, 54, okay. Anyway, odagaas waaye. Hadda ase xataa Gandarshe ku dugan yahay. Waa ninka ugu horeeyey oo Koraaja Dalsuud ku maray iyadoo la ogoleen nin Soomaali inuu maro. Ninka u horeeyey ee maro oo laba fartaago ahay, ama geeri ama nolol. Kadibna aad loogu waday sida far badan ay mareen. Nin wuxuu ahay, maasha Allah, aad gees u ah. Waa aniga aabiya aabiis waay, meel dheer ma jiraba. Deegaankan Gandarshe muxuu ahay asana waa deegaan aad qadiim u ah oo muxuu ahay kumanaan kun sano muxuu ahay dhisan. Inkastoo hadda macnaha qaxi ka dhacay waddanka iyo dowlad la'aanta ka dhacday waddanka uu aad u saameeyey. Haddana laakiin alxamdulilah, xilliga hadda aan joogno dad waxay u baahan yihiin geesiyaal oo soo laabtay u baahan yihiin, dad geesiyaal ah oo dhab ay ka tahay dadka iyo deegaanka inay jecel yihiin, dhab ay ka tahay. Haddaysan dhab ka ahayn, Gandarshaan tagay waa dalxiis waa noqday, war maaha kaas. Hadhow waxaa leesahay markay dhintan Gandarsha lagu dugo, maxaa lagu duga? Mid ma inta lagu keenaa midka meesha la geey karaa. Dadka u baahna dad oo meeshan muxuu ahay sidii hore ahaan jirta ka dhiga. Wallahi waxaan xasuustaa xilliga muxuu ahay oo waagiisa bare ziyaarada xilliga ay tahay meel la kala istaago lalahay, meel la kala istaago, cariiriga qalqiga dadka markay baxanne weli waa camirneedle nallaa ka shidnay aan jirtay. Dhul Ilaahay waana siiyey, badda waatana ma dheera, kalluunkaa ka soo baxso, beerihii waata ma dheera, qombihii waa dhex joogtaa, shoorigii waa dhex joogtaa. Degaan Ilaahay waa ku siiyey, laakiin dadkii ka faa'iidaysanaya aaway? Raxwey waxay tahay meelag ame kelday muxuu ahay? Af waa ka meelag ame, dhul waa ka meelag ame. Marka insha Allah dhammaan waxaan rajeynaa inaad muxuu ahay dhulkiina u salaamatay iyo deegaankiina.
Marti sharafta oo hadda noo imaaday waa soo dhaweyneynaa. Dhalinyarta iyo oo isxilqaantay oo hadda maanta nadaafad ku jirtana iyagana waa u mahad celinaynaa. Sidii hore loo sheegay waaye, aniga mar horaan imaaday. Waxaan u imaadayna waxay ahayd dhalinyarta inaan dhiirigeliyo iyo dadka oo maqanne inaan kusoo dhaweeyo oo beledka oo aan tuso. Marka beledka waa fiican yahay, aboosta waaye, howl badanaa la qabtay, magaalada camiraad badanay u baahan tahay. Taas horta waa shacbigaan leeyahay. Geeda fara badan aa iskaga baxeen, laakiin nadaafadda xoog leh ka socoto, howl badanaa la qabtay. Gudoomiyaha kheer Alla siiyo, dadaalkiisa aad u wanaagsan yahay. Dadkan kale hadda oo soo booqanaya ayakana waa mahadsan yihiin. Hadda waxaa intii meesha aan fadhiyo waxaa la yidhi odayaal waayeel ee badan aa imaadeenaa la dhahay, waa soo dhaweyneynaa ayakana. Marka magaalada in lagu soo noqdo oo sidii ahaa jirta si ka fiican laga dhigo, intaasaan dardaarmaynaa. Dhalinyartan hadda u dhaqdhaqaaqa naftarkiisii oo ololahaan wada naftarkiisii mahad ballaaranay leeyihiin, aaday u mahadsan yihiin, waa idin soo dhaweynaa insha Allah. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.